Nidaamkan cusub ee qaadata Soomaaliya ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa fashil loo dhigayo Somaliland iyo shacabkeedaba. Puntlandna saameyn ayay ku yeelanaysaa nidaamkan cusub ee qaadatay. Puntland waxay u arkaan nidaamkan iyo doorashadan cusub ee la gelayo, horta guud ahaan waxay u arkaan in siyaasaddii booska ay kaga jiraan Soomaaliya inay kala wareegayaan beesha Ogaadeen oo markaana u muuqata mid usoo dhardhigatay siyaasadda Soomaaliya. Horta nidaamkani muhiimadda laga leeyahay ayaa ah in nidaamka waxqaybsiga loo celiyo lixdankii. Lixdankii waxaa midoobay gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed, Somaliland Italy iyo Somaliland British. Doorashadana haddii la yidhaahdo Soomaaliya lagu qabto doorashadan qofkii codka ah, waxaa lagu qabanayaa deegaanada xorta ah, nabadda ah. Doorashada nidaamkan cusub loo gudbo iyo qofkii codka ah haddii laga qabto Soomaaliya, inay Soomaaliya ka noqonayaan minority, waana midda hadda ay ku diidayaan doorashada nidaamkan cusub in laga qabto Soomaaliya inteeda kale. Marka halkaasna waxaa lagu ogaaday nambarka saxda bulshada halkaasi ku nool inuusan ka badneenba 400,000 iyo awoodda ciidan ay halkaasi la fadhiyaan. Labadaasna waa labadii marka hore ay ku qaldi jireen bulshada kale ee Soomaaliya. Haddii koonfur ay qaadato madaxweyne, in madaxweyne ku-xigeen ay qaadanayso waqooyi. Haddii waqooyi ay qaadato madaxtinimadana, in madaxweyne ku-xigeen ay qaadanayso koonfur. Fashilka labaad maamulkaasi Puntland wuxuu kaga yimid dagaalka Laascaanood iyo Gooja Cadde. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. 25-ka bishan ayay ahayd markii maamulkaasi Puntland ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, walow doorashadaasi aan ahayn doorasho sidii la rabay u dhacday, laakiin halkaasi doorasho ayaa ka dhacday. Markii doorashadaasi ay ka dhacday maamulkaasi, habeennimadii waxaa hadlay, waxaa war-saxaafadeed soo saaray madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo markaasna ugu baaqay maamulada kale ee ka jira Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Markaasi war-saxaafadeedkaasi ay soo saarayaan maamulkaasi, dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay u fadhiyeen madasha wadatashi qaran. Maalmo kadibna waxay soo saareen shirkii ay u fadhiyeen madashii wadatashi qaran, waxay soo saareen maamuladii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdii federaalka Soomaaliya, waxay soo saareen si wadajir ah in Soomaaliya doorashadan xigta loo qaban doono hab qof iyo cod, booskii ra-iisul wasaarahana hadda kadib loo bedeli doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qodobkaasna wuxuu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray shirkii madashii wadatashi qaran. Haddaba qodobkaasi siyaabo kala duwan ayay uga falcesheen bulshada. Haddaba waxaa la yaab noqotay markii la arkay maamulkii Puntland shalay ku baaqayay in maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada federaalka Soomaaliya in laga dhigo qaabka ama nidaamkani qof iyo codka ah. Markii nidaamkaasna ay ku dhawaaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladihii xubnaha ka ahaa Soomaaliya, Puntland waxay noqotay maamulka ugu horreeyay oo ka hor yimid nidaamkani doorashada qof iyo codka ah iyo siyaasiyiintii ugu horreeyay oo ka hor yimid nidaamkani doorashadani qof iyo codka ah, iyagoo markaasna shalay ku baaqayay in Soomaaliya guud ahaanba laga hirgeliyo nidaamkan doorashadan qof iyo codka ah. Haddaba maxaa sababay in Puntland nidaamkani ay diido inay ka hirgasho Soomaaliya inteeda kale, ayagoo la ogyahay in maamulkooda ama deegaanadoodu nidaamkani ay ka hirgeliyeen? Haddaba intaana midaasi aan gudagelin, waxaan rabaa horta nidaamkan cusub ee qaadatay Soomaaliya inaan in yar aan ka hadlo. Nidaamkan horta ay qaadatay Soomaaliya ee ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, horta nidaamkani wuxuu gebi ahaanba uu lidi ku yahay islamarkaana la doonayaa in lagu majaxaabiyo jiritaanka Somaliland. Haddaad og tahana waad og tahay, haddaad ogeenna haddaan kuusoo gudbinaya. Nidaamkan cusub ee qaadata Soomaaliya ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa fashil loo dhigayo Somaliland iyo shacabkeedaba. Puntlandna saameyn ayay ku yeelanaysaa nidaamkan cusub ee qaadatay marba haddii laga hirgesho Soomaaliya. Horta nidaamkani muhiimadda laga leeyahay ayaa ah in nidaamka waxqaybsiga loo celiyo lixdankii. Lixdankii waxaa midoobay gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed, Somaliland Italy iyo Somaliland British. Awood qaybsigana wuxuu ka dhexeeyey labadaasi gobol. Midaasi waa isku raacsana, soo maaha? Haddana waxaa la doonayaa in meesha laga saaro awoodda ra-iisul wasaaraha, nidaamkana dib lagu cesho lixdankii ee ahaa haddii koonfur ay qaadato madaxweyne in madaxweyne ku-xigeen ay qaadanayso waqooyi, haddii waqooyi ay qaadato madaxtinimadana in madaxweyne ku-xigeen ay qaadanayso koonfur. Marka meesha waxaa laga saarayaa awooddii ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland. Marka halkaasina Waxaa dhabarjab ay ku noqonaysaa nidaamkaasi hadda la qaatay maamulka Puntland, laakiin waa fashil loo dhigayo Somaliland iyo shacabkeedaba. Maantana horta waxaa arkaynay war-saxaafadeed ay soo saareen siyaasiyiin u badan maamulkaasi Puntland iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Federaalka Soomaaliya, ayagoo markaasna kaga hormaanaya nidaamkan cusub ee Soomaaliya ay qaadatay. Marka Puntland horta maxay ku diidan yihiin nidaamkan cusub ee Soomaaliya qaadatay? Puntland waxay u arkaan nidaamkan iyo doorashadan cusub ee la gelayo, horta guud ahaan waxay u arkaan in siyaasaddii booska ay kaga jiraan Soomaaliya inay kala wareegayaan beesha Ogaadeen, oo markaana u muuqata mid usoo dhardhigatay siyaasadda Soomaaliya. Horta Majeerteen challenge ugu weyn wuxuu ugu imaanayaa beesha Ogaadeen, waxayna ku diidan yihiin nidaamkanna waa nidaamka ay saxiixeen beesha Ogaadeen iyo maamulkaasi Jubbaland. Waa midda labaad eh, Puntland sanadkan laba siba way ku fashilantay. Doorashadii ugu dambeysay ka dhacday maamulkaasi Puntland ee ahaa qof iyo codka, horta doorashadaasi way ku fashilantay Puntland, waxaana halkaasi lagu ogaaday nambarka saxda bulshada halkaasi ku nool, ayagoo marka horena Soomaalida inteeda kale busto usoo howan jiray oo oran jiray shacabka ku nool Puntland waxay ka badan yihiin 8 milyan. Fashilka labaad maamulkaasi Puntland wuxuu kaga yimid dagaalka Laascaanood iyo Gooja Cadde. Gooja Cadde dagaalka wuxuu ku socdaa 5 bilood. Maamulka Puntland shantii bilood dagaalku socdana waxay gaari laayihiin Gooja Cadde saldhigaasi. Marka halkaasna waxaa lagu ogaaday nambarka saxda bulshada halkaasi ku nool inuusan ka badneenba 400,000 iyo awoodda ciidan ay halkaasi la fadhiyaan. Labadaasna waa labadii marka hore ay ku qaldi jireen bulshada kale ee Soomaaliyeed. Marka waxay tuseen haddiiba doorashada nidaamkan cusub loo gudbay oo qofkii codka ah haddii laga qabto Soomaaliya, inay Soomaaliya ay ka noqonayaan minority, waana midda hadda ay ku diidayaan doorashada nidaamkan cusub in laga qabto Soomaaliya inteeda kale. Marka haddaan ka nimaano sababaha ay u diidayaan maamulkaasi Puntland in nidaamkan cusub iyo qof iyo codka laga qabto Soomaaliya, haddaba nidaamkan cusub ay qaateen madaxda Soomaalida, doorashada noocan oo kale ah ma lagu qaban karaa Soomaaliya sanadahan soo socda? Waa su-aasha ugu weyn laisku weydaarsanayo baraha bulshada ay isticmaasho Soomaalida. Nidaam kastoo cusub wuxuu leeyahay caqabado ka horgudban nidaamkaasi. Nidaamkan hadda la qaatay ee doorashada qofkii codka ah Puntland deegaanadeedii waa lagu qabtay. Marka maxaa u diidayaa in lagu qaban karo deegaanada kale ee Soomaaliya? Dadka qaar waxay ku doodayaan Soomaaliya qayb waxaa haysta kooxda Al-Shabaab. Markii la eegana deegaanada ay hadda ay ku sugan yihiin kooxdaasi Al-Shabaabna kama badna 25%. Doorashadana haddii la yidhaahdo Soomaaliya lagu qabto doorashadan qofkii codka ah, waxaa lagu qabanayaa deegaanada xorta ah, nabadda ah. Hadda Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo. Waxaa laga yaabaa maamul kasta hadda inuu saddex magaalo waaweyn oo gacantiisa ugu jiro. Marka saddexdaasi magaalo ugu waaweyn haddii doorashada laga qabto, inaaf ku filan doorashadaasi inay ka qabsoonto Soomaaliya.